Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 25-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barteen. Hana ilaawina inay tahay halkan aad naga daawanaysaan Sool Channel, qofka idinla hadlayaana Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba maanta muuqaalo xasaasiya ayaan idiin wadaa iyo weliba warbixin. Waxaana ka mid ah Puntland ama dowladda Puntland ayaa fariin adag u dirtay maamulka SSC Khaatumo. Haddii aan si kale u dhigana, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay labada wasaaradood ee kala ah wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland iyo weliba wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa soo jawaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, Daa'uud Bisle. Bal muuqaalkiisana waan idinla wadaagayaa xogtii u dambeysay, iyo dhinaca kale wasiirka qorsheynta isla maamulka SSC Khaatumana isna muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aynu dulmari doonaa ama aan doonayaa inaan idinka dabageeyo warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan doorashada ka socota maamulka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarhka ah ee magaalada Kismaayo. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like mar kasta, waxaa noo taa dhiirigelin milo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan si toosa u gudagalo, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay labada wasaaradood ee weliba labada maamul ee dariska ah, waa wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland iyo wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo. Haddaba in yar aan dib idin celiyo, 2 casho ka hor ama 3 days ago, wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Axmed Diiriye ee maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray, welibana luuqad adag kula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, Master Daa'uud Bisile. Bal haddaba intiinii aan daawan muuqaalkaygii hore, bal hadeerto aniga oo idin soo koobaya aynu wada daawanno wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo, kadib aynu warbixinta xaqiiqada sida tooska ah u gudageli doonaa.
Dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo xafiisyada kale qusayso waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinaya dhammaan degmooyinka, inaanay ka howlgeli karin hay'ado aan soo marin wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo aanna waafaqsanayn siyaasadeenna. Anigoo ah Axmed Cabdisaaq Diriye, wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga SSC Khaatumo, waxaan caawa shirkayga jaraa'id ku qabanaya magaalada Buuhoodle. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga jawaabo xog ama war ka soo yeedhay Daa'uud Bisile iyo wasaaradda qorsheynta maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland. Run ahaantii waxaan rabaa ummadda SSC iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u caddeeyo sheekashadaasi inay tahay been abuur. Weliba waxaan leeyahay been abuur oo keliya maaha, waa masiibo weyn. Waa been abuur aan laga filayn nin oday ah oo xoogaal ah oo u dhashay deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxay ahayd nasiib darro iyo madax goosasho, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa ficilada noocaasa ee aan laga fiirsan ee mas'uuliyiinta Puntland ee weliba deegaanadan u dhashay ama.
Aan ku soo koobay intaas. Kani waa wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Diiriye. Runtii waxaan filayaa inaad ila daawateen ama aad ila dhegaysateenba. Waxa uuna si toosa uu fariin ugu diray dhigiisa wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland, Daa'uud Bisile. Bal haddaba waa kan Daa'uud oo isaguna soo jawaabay, bal muuqaalkiisana aynu hadda wada daawanno, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa warbixinteena rasmiga.
Mar baan waxaan isiri malaha waxqabadkay ugu jirtaa qolada SSC, qofku inta jeer uu dad la afla gaadeeyey. Isagaa waxaan odhan lahaa wasaaradda gaashaandhigaad joogtay iyo meeshii dadka laga leynayey iyo baad ahayd agaasimo guud u ahayde, dee adeer qoladiina waxaa ugu warbadatay oo ugu canjaraf badatay qoladiina ka qolada Somaliland la shaqaynaysay baa ugu canjaraf badatay. Ma annagaa isku kaya maydhaysaan? Adeer si kale isu maydha, annaga waxba ha isku kaya maydhinin. Anugu waxaan qabaa inaan siyaasad laga doonin buskud islaama loo qaybinayo ama iskool la dayactirayo ama ceel yaroo meel laga qodayo. Kuwii ugu muhiimsanaa baanu wasiirka marinay oo aanu ku xidhnay oo haddeer inuu ku fashilmo ku dhow oo capacitygaagaad u baahan tahay inaad dib u eegtid. Inaanu wiilkan adeerka u ahay intaa la soconin. Xilligii horena wuxuu iskaga yar mashquulsanaa dee wasiir gaashaan, agaasimo gaashaandhig iyo waxbuu iska ahaado. Waxaa laga yaabaa sida ay aduu u shaqeeyaan. Maxaa bal eed ku jirta anigu garan waayey. Iskool burburay baa dib loo dhisayaa, wixii Somaliland ku luntay baa ka dhadhamaya oo Ictiraafma waxaad ka raadinaysaa mashruuc yaroo emergency oo bil soconaya ama 15 casho soconaya yaad ictiraafka uga baahan tahay? Adigu naftaada inaad ictiraafto keliya aad u baahan tahay.
Adkaatay, adkaatay, runtii meel xun ayaa la isla gaadhay. Alambakha haddii aad maqli jirtay, tana alambakha si toosa uga degaysa. Kanina waa wasiirka qorsheynta dowladda Puntland, Daa'uud Bisile. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeer ah ama walaalo ah, welibana beelweynta sharafta leh ee Dhulbahante ka soo wada jeeda. Midna waxa uu yahay wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo, halka ka kalena wasiirka qorsheynta dowladda Puntland, oo laba maamul oo walaalo ah iyo weliba dad shacaba oo walaalo ah oo wada degan oo dowlado wada dhistay ayuu isaguna waxa uu u yahay wasiirka qorsheynta ee Puntland. Muuqaalkii hore ee Axmed Diiriye oo ah wasiirka qorsheynta SSC waa daawateen, kana u dambeeyey oo ah wasiirka qorsheynta Puntland Daa'uud Bisilana waa daawateen. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddii aynu ku horeyno wasiir Daa'uud, waxa uu sheegay in wasiirka dhigiisa ah ee maalinkii dhoweeto soo dhaleeceeyay, welibana eedeynta culus u jeediyey, inuu markii hore ka tirsanaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii mar rabo inaan ku sii xeel dheeraado arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama anigu hadalkaygu uu cad yahay, xaqiiqada dhabta ahna aan ka hadlo, dad fara badanna ay dhibsadeen. Haddaba waxaan rabaa inaan soo koobo, maadaama hadal badani haan ma buuxsho. Labaduba way isdhaleeceeyeen. Daa'uud Bisinle ayaa u dambeeyey, waxa uu ku dhaleeceeyey in weli uu nidaamkii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland uu la sii haysto oo uu doonayo casharo fara badan oo dheeriya. Daa'uud Bisinle waxa uu sheegay inaan wax siyaasada aan laga raadin buskud yar ama dawooyin yar oo loo qaybinayo dad masaakiina oo tabaalaysan, ama hooyooyin loo qaybinayo, ama ceel biyood loo dhisayo maadaama abaari ay jirto, in waxaas aan siyaasad laga raadin. Daa'uud Bisinle arrinta cajiib kale ee uu ka dhawaajiyey waxa weeye, welibana aan doonayo inuu wasiirka qorshaynta SSC Khaatumo uu isaguna si degdega uga soo jawaabo. Daa'uud Bisinle waxa uu sheegay inay 24 goor ay wada xidhiidheen ama khadka taleefanka ay ku wada hadleen waa wasiir Axmed Diiriye oo ah wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in afar goorna ay kulmeen, welibana si live ah ay u wada kulmeen. Yaa kulmaya? Daa'uud Bisinle iyo Axmed Daahir, waa labada wasiir ee labada maamul ee dariska ah ayaa si toosa u kulmay. Daa'uud waxa uu sheegay inuu xilligaas uu la kulmayey uusan wax projectiya ama cabasho ah ama eedeena uusan Daa'uud Bisinle oo la joogay markaas uusan hordhigin una sheegin, laakiinse hadda sababta waxaa keentayna uusan garanayn, waa sida uu hadalka u dhigay Daa'uud Bisinle. Isku soo wada duuduub, anigu waxaan ku talin lahaa, war laba maamul oo daris ah ayaa tihiin, dad kala maarma maanta ma tihidin, laba gacmood midig iyo bidix ayaa tihiin. Haddii ay midigtu maqan tahay bidixdu waxba ma qabato, haddii ay bidixdu maqan tahayna midigtu waxba ma qabato. Runtii maanta dad kala maarma ama siyaasad ku kala tegaya ma tihidin, laakiinse waan hubaa haa dad munaafiqiina ayaa jira oo dab hurinaya, welibana qori daba wata, kuwaas oo doonaya inay kala dilaan beelaha walaalaha ah. Haddii aan carabka aan ku ballaadhiyo, beesha Majeerteen iyo Dhulbahante ayaa la doonaya in la kala dilo. Dad fidnoolayaala ayaa ka macaashaya waxaa kala dilka beelaha walaalaha ah ama maamulada walaalaha. Runtii dadkaas waa shakhsiyaad kooban oo la garanayo, meelo fara badan ayay soo marayaan. Haddaba waxaan ka digayaa in layska ilaaliyo dadka munaafiqiinta ah ee dadka walaalaha ah kala dilaya. Wardhiig baa laysku huray, labaduba garab ayay isu yihiin. Kuwan haddii ay hiil u baahdaan kuwan kale ayaa siinaya, halka kuwan haddii ay hiil u baahdaana kuwa kalena ay siinayaan. Isku soo wada duuduub, runtii waxaan filayaa arrintani inay meel hoose oo dhexo oo wanaagsan ay ku dhammaan doonto. Haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, haddii aan idinka dabageeyo xogtii u dambeysay, magaalada Kismaayo waxaa ka socota qabanqaabada doorashada. Maanta waa 25-ka Noofembar, saan horeyba idinku sheegay, waa maalinkii u dambeysay ee dhacasa doorashada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Welibana maanta waxaa la xaqiijin doonaa ninka hogaamin doona 5ta sano ee soo socota maamulka Jubbaland. Weli way socotaa doorashadii, laakiinse ilaa iyo hadda ma dhammaan, qabanqaabadii ayaa socota, meel fiicanna ayay maraysaa. Waxaynu eegi doonaa cidda ku guulaysan doonta 5ta sano ee soo socota inay hogaamiso maamulka Jubbaland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, la is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.